Magacaygu waa Hani Maxamuud Budul. Kiiskay gaaray, waxaan ku xirnaa xabsiga weyn, maxbuus baan ahaa. Waa dee mataqaanaa hanti baana u xirnaa gabdha maxaabiista oo meesha ku xiran baan isaf dhaafnay. Sideedana dadku way ogyihiin maxaabiistu inta waa laysku dhacaa oo dadka maxaabiista dib way isu geystaan, wayna isdagaalaan, ma garatay? Aniga markaa hanti baan u xirnaa, dadka idilay iyo dadka hantida igu lihiina waa kala gooni, waxba iskama gelin, ma garatay? Intii aaminsanayd in dadkii hantida lahaa ay idileen ha ogaadaan inayna ahayn dadka idilay dadkii hantida lahaa. Gabdho maxaabiis aan wada ahayn oon wada xirnayn weeye. Dadku dad walaalahay weeye, dalkuna waa dalkaygii, muddana waan joogaa. Anu dad hadee qof hadda timida meehi, ma garatay? Dee weligeyna dalka iyo dadka midna dhibaato kama arag. Way isku dhacaan, cid walba ogtay, dad maxaabiis oo meel isugu jirta waa la isdagaalaa, sababta dad istareesay oon camal kala haynin weeye, iyagii baa isku wada mashquulay, soo ma? Laakiin qabiil ima dilin ani, dadka hantida igu lihiy waxba iskama gelin, gabdhahay dilin. Hantida lagu leeyahay 20,000 weeyaan total. Marka sida ay tahay, taliyaha xabsiga waa ila tacaalay, dhakhtar buu geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa laysoo celiyey. Dee gabdhihiina waaba la bedelayba, aniga dartay baa loo bedelayba, si amnigayga loo sugo darteed. Maalinkii nabarkii soo gaadhay dhakhtarka weyn baa jooga, waana xanaaqsanaa, qof xanaaqsanna waa ahaa. Dee ciil badanna waa iska tirsanayay, mataqaanaa. Anaa waxaan raba ku hadlay, sawirka ciddii iga qaaday askari ma ogeyn, cid kalena ma ogeyn. Anaa waxaan sameeyey, gabar baa u yeedhay, gabadhii baa isawirtay. Markii dambena anaa idaacadda la hadlay. Dee qof xanaaqsan baana, qof xanaaqsanna wuxuu ku hadlay waa taqaana. Anuu qof dumar ahoo maxaa u malaynaysin ciilay qabtay. Marka dee hadday dowladdii iyo mataqaanaa shacabkii cid walba mataqaanaa ay wax dhibaataa ciddii iga tirsanayso, aan raaligelin baan bixiyo. Waxaan leeyahay raalli ahaada, wixii iga khaldan idinkaa saxaya. Saasay hawshu jirta. Aniguna waxaa codsanayaa, anigu de qof dalka meel uga socota ma oo dalkan iyo dadkan aan bartay. Anu Garow mataqaan 17 sanaa jooga, meel kaloon haddeer aan fahmi karo iyo meel kaloon u socdana ma jirto. Marka waxaan rabaa hantida la igu leeyahay in la iga bixiyo, dee anigana xorriyaddeydii la isiiyo. Gacmo jir baa u qabtaane, xagga xumaanta ha isku wada raacina, xagga wanaagana isku soo wada raaco, aniga meeshayga sii daaya.
Halka saaka waxaan isugu nimi intay saraakiishii xabsiga hawshii baraha bulshada la wareejinayey ee Hani Maxamuud Buduul. Hani Maxamuud Buduul waxay ahayd gabar xabsiga ku xiran oo loo haysto hanti, hantidaas hanti madaniya ah. Dadku si qaldan baa loo turjumay. Sida qaldan loo turjumay waxay tahay gabadha cid bannaanka hadda uga timi ma ay jirto, ama wax qabiil ku salaysan ee loo dilay ma jirto. Waxa keliya oo dhacday waxay ahayd gabdho maxaabiis ee meesha ku wada xiran ee is afdhaafay, dee dumar meel ku wada xiran bay ahaayeen. Dee labadii kolley qawaacidka Hani buu ugu badan gaaray, laakiin gabadha kale, gabdhaha kalena mid baa wax gaareen. Hawshaasi dee marka waa hawl lagu jiray, dowladdu gacanta ku haysay, hadday noqoto xuquuqdii gabadha, hadday noqoto wax qabashadii gabdhaha wax geysay, kulliba ay dowladdu dee iyadu u xil saaran tahay oo shaqadeedii iyo macni waajibaadkeedii ah. Marka dadku sida qaldan ee u turjumeen ee ah in loo dilay gabadha qabiil, waanu caddaynaynaa saaka inaysan waxba ka jirin. Waxaan kaloo codsanaynaa gabadhaas oo gabadh xuquuq lagu leeyahay muddana xirey, xuquuqda lagu leeyahay ciddii wax taraysa inay ka bixiso, laakiin si qaldanaan wax loo turjuman. Taa uun ayaa hadda wax qabasho u baahan in laga bixiyo hantidaas uun baa loo baahan yahay, maadaama de gabadha ay tahay gabadh magaalada ka shaqaysanaysay, meel kalena ay u socon. Berri hadday baxdana de hantidii dad ay leeyihiin ay tahay oo wax daba taalla haddaa haddii dowladdu sii dayso ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban kardha ee muxsiniin wax ku biirsan kardha inay ka bixiso. Tan ciqaabta iyada gaadhay ee nabarada gaarayna dee process bay madhay, processkeeda lagu jiraa. Gabdhihii iyo macna ciddii geysatay dee taliya xabsi ay meeshu leedahay, taliya ciidan bay leedahay, waa nidaam iyo shuruuc baa u taal, shuruucdaasa la waafajinayaa. Wixii dee ay gaarayna dee wax meel saarana, wax qarsoon ma aysan ah.
Sheekadan suuqa gashay oo baraha bulshada lala wareegayo, dadku inuu wax hufiiyo maahan, inuu wax beena sheego maahan. Waxyaalo badan baa la sheegay, qabiil baa dilaa la sheegay, dad baa dilaa la sheegay, dad baa dibadda ka yimaa la sheegay, dad baa xabsiga u galaa la sheegay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Qabiil baan dilin, qabiilku waa nala qabiil, maxaan dilnaa? Gabadh waa nala qabiil, ma garatay? Qabiil ahaan baan loo dili karin, si kale aan gabadha loo dili karin. Gabdha maxaabiisu xabsiga uga jireen baa bay dirireen, waxbay is yeeleen, iyada dhabaraa gaaray, mid kale nabaraa gaaray, tii kale lama buunbuuninba oo nabaradeedi lama buunbuunin, laakiin tan waa la buunbuunshay. Annaga ruuxay wal buunbuuninta lug baan ku lahaynoo waa la ororodnayoo dhakhtar baa la geeyo. Markii dhakhtarka la geeyey iyadoo xanaaqsan gabadhu waa hadashay, waxba dhibo maano hadalkeeda.
Sababta wey waxay danteedu ahayd inay lacagtaa laga baxsho. Hawsha in la buunbuuniyo maahan, in wax kale la sheego maahan. Dadku inuu qofka wax taro way fiican tahay, laakiin in bela laga sheego ayan jirin oo la yidhaha qabiil baa dilayey, xaggaa dilayey, ma fiicna. Marka alxaasil, gabadhaa wuxuu wax taraya oo ehela, ama dowlad Puntland ha ahaato, ama ha ahaato Kililka Shanaad, ama ha ahaato maxaan ehelkeeda, lacagtaa laga baxsho. Wax kaloo meeshaan jira ma jiraan. Nabaradaan gaaray waa loo simayaa, wax weyn maahan. Haddeer waa ladan tahay gabadhu, waa loo simayaa. Gabdhihii dilay in doonto iyagu qaarkood dhaawaceen, waa ciqaabno, ciqaab xun baanu marino, waddanka waa kaxayn, meel fog baanu u xawilay oo loo bedelay.